Bismi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allah waxaan ku arki doonaa casharkan qeybtii saddexaad oo ah wax la yidhaahdo external CSS baan insha Allah arki doonaa haddii la idmo. External waxaa ka wadaa in labada file HTML-ka iyo CSS ka la kala qaado, kadibna linki loo dhexaysiiyo. Insha Allah mid kasta goonidiisa usoo dhisaynaa, kadibna linkigooda markaa isku xiri doonaa haddii la idmo. Way HTML kaynu ku bilaabaynaa marka, then tagiska koowaad baan soo qaadan doonaa HTML-ka, kadibna intaa dhexdaa baynu u banayn doonaa haddii Ilaahay idmo, oo aynu ka saari doonaa qoraalka ku jira. Intaas marka inoo soo baxdo baynu mataqaanaa markaas wax ka bedbedel ku samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Kadib intaasaan soo qaadanaynaa marka. Okay, titleka sidiisa noo ahaado, ama se titlekana waa bedelayna, waxaan dhehaynaa CSS external baan dhehaynaa, external baan dhehaynaa. Way intaa markaynu dhahno, kadibna waxaynu mataqaanaa markaa abuuranaynaa h1 nadeedii. H1 baan dhehaynaa, header koowaad, kusoo dhawow casharka. Haddana waxaan oranaynaa external CSS ka baan oranaynaa. Kadibna intaa markaynu dhahno, paragraph aan samaysanaynaa, waxaan dhehaynaa kani waa casharkii external CSS kaan oranaynaa. Marka danna waa save garaysanaa. Marka intaa saasa marka hadda waxaynu ku samaysan HTML ki tagis baynu ku samaysan. Marka hadda waxaan rabnaa inaan CSS ka soo samaysano. Way waxaan dhehaynaa control iyo V baan isla qabanay, control M baan dhehaynaa, kadibna file cusub bayna geynaya, control S baan dhehaynaa, waa save garaynaynaa. Kadibna magaciisa waxaan ku qoraynaa marka style baan oranaynaa. Okay, save as maxaa lagu save garayaa? CSS baan dhehaynaa. Marka dana C markaa qodhad CSS baa ka baarisa, that's it. Waa marka waa ku dhufanaysaa, kadib save baa oranaysaa. Intaa marka yaraana marka ka CSS style dot CSS b, kadibna symbolkii uu soo qaatay CSS. Way CSS ka marka iyadu uma baahna inaad luqad ahaan iyo u sheegto, keliya tagga aad rabto inaad xagga designkiisa halkan ku daro keliya unbaa sheegaysaa. Waxa weeye h1 baan leeyahay, baan rabaa inaan taggiisa wax ku daro, bracketkaasaan furanayaa, kadibna waa durkinayaa, kadibna waxaan oranayaa tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa color oo kale, colorkiisaan kale inaan wax ka bedelo, light blue oo kale baan dhahayaa, ama se waxaad dhigi kartaa oo kale, sidoo kale waxaad dhigi kartaa dark blue oo kale, ama dark blue oo kale, ama dark green oo kale, saad rabtaad waxaad rabtaa dhigi kartaa. Okay, qoraalka marka text alignmentiga meesha aan dhigi doono iyadana waxaan dhahayaa center, oo dhexda ii dhig, farta ku qoranna dhexda ii dhig baa yidhi. Kadibna waan soo xirayaa, marka iska soo xirayaa, kadibna paragraph baan dhahayaa. Marka paragraphka isagana waa soo qaadanaya, waxbaan ka bedbedelayaa. Okay, paragraphka isagana sidoo kale colorkansaan ka bilaabayaa, color baan dhahayaa, kadibna marka aan dhaho waxaan dhahayaa dark green oo kale isagana. Okay, dark grey ama green oo kale, green oo kale aan dhahayaa si maarata uu buluug uga dhex muuqdo. Kadibna waxaan dhahayaa font size oo kale, font size isagana farta ku qoran oo kale, waxaan dhahayaa 22 pixel baan dhahayaa oo kale ka dhig cabir ahaan. Intaasaan marka isugu keenaya isagana. Okay, way ka badanaysaa hadhow dee codingkaagu wuu badan doonaa marka uu batana, markastoo designkaagu isagana sii badan doona. Meelaha qaar waa wadaajin ka dhaayo maaragti, intaan oo kale hal paragraph baa wadaajin ka dhaayo, halka h2 kaasaad comma dhex gelin ka dhaa, waa gelin ka dhaayo, paragraph dhigi ka dhaa. Iyadana insha Allah waa arki doonaa haddii la idmo. Dana waa save garaynaa. Marka intaa markaynu dhahno, kadib waxaynu tegaynaa HTML keenii, kadibna waxaynu oranaynaa go live server. Marka aynu aragno marka siduu usoo kiciyo. Okay, soo galna marka, kadibna okay, aragno marka exact marka waa ka saas marka u ekeysi. Way aynu aragno marka markaynu hadda isku xirna marka oo CSS ka aynu hadda weli CSS kuma aan xirin. Okay, marka halkan titleka hoostiisaan imaanaynaa, kadibna halkaasaan marka linkiga waxaan gelinaynaa HTML kan linki baynu marka hadda oranaynaa. Marka soo furanaynaa, linki baan oranayaa, kadibna marka aan linki dhaho waxa aan halkaa gelinayaa ralph, waxaan u sheegayaa inuu yahay ralph waan oranayaa, kadibna waxaan u sheegayaa inuu yahay style sheet, warqadda aan soo gelin doono inay tahay style sheet inay tahay baan u sheegayaa. Kadibna waxaan dhahayaa warqadda marka href, warqadda magaceeda marka u sheegaya style CSS. Marka halkan marka haddii style CSS kuwo kale ay kugu jiraan wuu soo taxaya marka, laakiin innaga hadda hal xaba inuu ku jira, xabadaa kaliya inuu ku jira, xabadaas marka soo sheegaya. Kadibna waynu soo xiranaynaa marka, dana marka soo xirna waa save garaynaynaa. Okay, hadda aynu pagekeena aragno marka maxaa iska bedelay exactly. Marka waa ka hadda sida isu bedelay waa aragtaa, fartii uu dhexda geeyey, kala kalarna wuu u yeelay. Marka Iyadana qaabkaasaa loo sameeyaa insha Allah. Waxa weeye waynu baran doonaa markastoo codingkeenu siyaadana waynu la siyaadi doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Qofka codingka baranayana waxaan tala ahaan siiya practical samay, casharo kala duwan daawo, practicalkaaguna habad insha Allah. Mar kale soo dhawaada insha Allah. Next video way noo tahay haddii Ilaahay idmo.